Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabbihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya uu haysto. Abaaro 10-kii habeennimo ilaa intii maqhribkii dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video.
Garyaqaan Fahad oo ka mid ah eheladii Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Cali oo Muqdisho maalin habeennimadii xalay lagu dilay ayaa waxa uu ka warramay in dilkaas walaalkii ay ka dambaysay hay'adda sirdoonka ee NISA. Waxa kale oo uu sheegay in walaalkii intaanu dhiman uu sii sheegay in la dili doono. Garyaqaanka oo kulan warbaahineedkan ku qabtay magaalada Berbera ayaa faahfaahin ballaadhan waxa uu ka bixiyey dilka marxuum Cabdinaasir loo geystay.
Dunida guudkeega shalay oo taarikhdu ahay 18-kii bishii labaad 2024-ka, abbaaro 5-tii barkii galabnimo, waxaa war dhilali ka soo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, taasoo lasoo sheegay in inaabtigay, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi dil qorshaysan lagu geystay guriguu ka deganaa magaalada Muqdisho. Cabdinaasir oo uu dhalay abtigay Rumaad, aanu nahayna ilmaabti Ruma, ayaa dil qorshaysan ay ugu geysteen kooxda NISA amba hay'adda sirdoonka NISA, sida uu marxuumkuu la wadaagay aabihii abtigay Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi iyo xaaskiisa Sucaad oo waddanka UK ku sugan. 48-kii saacadoodba labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa marxuumku, siduu sheegay, Ilaahay u naxariistay, waxaa culays ba'an uu kaga imanayay hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taasoo ugu hanjabaysay inay dili doonto, meydkiisana diyaarad lagaga qaadi doono magaalada Muqdisho laguna geyn doono Hargeysa, taasoo dilka marxuumku ay la xidhiidho arrimo khuseeya hawada, muranka hawada ee udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo maadaama uu ahaa marxuumku aqoon-yahan dhowaan ka soo qalanjabiyey bishii 12aad ee 2023-ka waxbarasho dibadeed oo waddanka UK ah, oo takhasuskiisu ahaana uu ahaa aviation management. Waxay sheegeen inay uu bixiyey amba ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay qofka bixiyey frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya khilaafaadkan arrimaha hawada ka jira. Taasina waxay keentay in marxuumka lagu dilo aqalkiisa, qolkiisii uu ka deganaa, gurigu deganaa. Wararka hordhaca ah ee aanu ka helayno, maxaa la dhahdaayey, ehelka iyo asxaabta ku sugan magaalada Muqdisho waxay noo xaqiijinayeen in baaritaanka hordhaca ee dhakhtarku sheegay inay tahay dil, dilkaasina dil qorshaysan uu yahay oo sababay neef qabatow. Xadhiggii laptopka iyo xadhig wire oo kale ayaa cumaha lagaga xidhay, taasi ayaa lagu jidayey. Nabarna wuu qabaa sida ka cad miidkiisa ay sheegeen ehelka iyo asxaabtu. Keliyaha waxbaa lagala dhacay, daanka hoosena waa la jabiyey. Ilaahay ha u naxariisto. Dilkaasi waxaanu eedeeda iyo dusha ka saarnay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabbihii, oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya uu haysto. Habeenkii uu dhiman doono oo ahayd habeenkii 17-kii February, abaaro 10-kii habeennimo ilaa intii maqhribkii dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call ah. Sida xaaskiisu caddaysay, waxay sheegtay in uu dhididsanaa. Kadib markii ay la hadlasana aanu hadal badan odhanayn. Marka maxaa ku dhacay caawan uu ugu jawaabay marxuumka, Ilahay u naxariistee, waa layla joogaa. Yaa kula jooga markay weydiisana uu telefoonka jarayey. Kadib walaashii oo ka yar ayaa dhowr jeer isku dayday inay la hadasho, iyadana sidiis la mid ayuu ku yidhi. Waxaa kaloo dhacay xaaskiisu inay mar kale ku celisay, maadaama Muqdisho tahay magaalo cimiladeeda kuleyl ay tahay amba humid ay tahay. Marxuumka waxay aragtay garan kanaan xidhanahay oo kale xidhan raqabad leh oo aanay hore uga baran inuu xidhnaado saacadaha ula hadlayo. Waxay la wadaagtay oo ku tiri: "Maxaa caawa kaa siiya? Maad ka saartid? Waad idinsantay malaha, kuleylka garankana kuugu wacane." Iyo waa layla joogaa. Yaa kula jooga? Telefoonka waa la jaray. Lix mar amba lix jeer in ka badan ayaa marxuumku telefoonka u jaray, laga bilaabo abbaaro 10-kii habeennimo ee habeenkii soo gelaysay 18-ka bishu ilaa 10-kii subaxnimo intii u dhexaysay ayaabaa wicitaano badan ay samaysay xaaskiisu. Nasiib xumo, telefoonkii mar lagu jaro, mar lagu mashquuliyo iyo mar aan la qaban ayuu noqday. Warka haddii aan soo koobo, dhammaan haddii aanu nahay ehelka marxuumka, waxaanu u haysanaa dilkaasi inay geysatay hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed. Soomaalida waxay ku maamahdaa lafageliiga la isku jabiyaa.
Warar ka soo baxayay ciidanka booliska Soomaaliya oo aan warbaahinta amba baraha bulshada ku arkay waxay sheegayeen in dhallinyaro loo xidhxidhay. Dhallinyaradan la xidhxidhayna waa dhallinyaro hayb ahaan iyo deegaan ahaan ay ka soo wada jeedaan marxuumka deegaanka amba dhulka Somaliland. Marka laga reebo hal qof, shan ka midii waa dad reer Somaliland. Nimankaa la leeyahay waa loo xidhxidhayna waa aqoon-yahankii kala shaqaynaya amba hay-adda duulista amba hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobey u shaqaynayay, saan xogta ku hayo. Markaa dowladda Soomaaliya waxay ciyaaraysaa kaadh ah lafa geeliyagaa la isku jabiyaa, waxaana la doonaya in aqoon-yahanka lagu dabargooyo Somaliland ee ka shaqeeya waddankaynu jaarkana ee Soomaaliya. Taasina waxay caddaynaysaa in la mu'aamareeyo dilkan qorshaysan ee hay-adda NISA ka dambayso. Marxuumka hore uu ishaaray, saan horey inagu soo sheegay. Hore uu sheegay. Sidoo kale waxaa jira xaalad culus. Ilaa xalay xidhiidha aan la sameeyey dhallinyarada intaan la qaban, maxaa la dhahdaa, ay shaqa wadaagta ahaayeen, waxay ila wadaageen inay ku sugan yihiin halis. Anigoo magacyadooda sheegay sababo ammaan awgeed. Mid ka mid xalay wuxuu ii sheegay inuu igu yidhaahdo "Naga samra annagana." Taasi waxay caddaynaysaa dabargoyn isir nacayb ah amba siyaasadaysan inay ku socoto dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, haddii aynu 33 sanno ka hor xornimadeenna dib u soo qaadannay oo aynu dib xorriyaddeenu la soo noqonnay, Soomaaliyadu waa Soomaaliyadii 88-kiina xasuuqas, waa tii bulshadeenna diyaaradaha ku kicisay, waa tii magaalooyinkeenna u burburisay sida cadaawadda leh. Maanta aqoon-yahankii iyo dadkii wax inoo bartay ayaa haybsoc lagu laynaya. Waxaan u arkaa inuu yahay xasuuq ku socda bulshada reer Somaliland.
Hay-adda duulistii hawada Somaliland oo frequency.
Waxay ku haystaan oy ku eedeeyeen uguna hanjabeen inuu frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya uu bixiye hawada. Marka dilkana waa dil la xidhiidha murankan ka taagan arrimaha hawada. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan saxaafadda kala duwan ee gobolka Saaxil, kuwa dawliga, kuwaan dawliga ahayn. Marka warka intaasaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalna waad diyaar baana.
Idinku markii xiriir la samayseen dadka Muqdisho joogay, dad ehela baa jira laftigooda oo dad way joogaanba Muqdisho, maxay dadku idiin sheegeen? Ma arkeen meydka?
Tiraba, Mukhtaar, waxaan la hadlay tiraba lix qof ay ugu horeeyaan inamadii albaabka furay oo asxaabtiisa ka mid ahaa. Intaa waxay ii sheegeen in meydka uu dhulka yaalay, xadhig charger kombyuutar, weliba laptopkiisi oo si arxan daran loogu ciijiyey inuu cunaha kaga xidhnaa, daanka hoosena uu jabnaa, kelyahana uu nabar ka yeelay, afkana uu dhiikaymid oo intii uu xarbiyey uu carabkiisu uu garaaca, ilkuhu garaaceen carabkiisa.
Isaga miyaanay cidila joogin ama aanay cidla deganin?
Sidaan xogta ku hayo, guriga waxaa ka shaqayn jirtay inan shaqaalaa. Inantu habeenkaa may joogin, waashmaankii xitaa mu joogin. Horta guriga waa dabaq, saddex dabaqa. Waxaad garanaysaa in cid awoodlihi ay meesha ka shaqaysatay. Xitaa dhaqdhaqaaqa waxa la idhahdaa muu jira, waayo waashmaankii lama hayn cid meesha dhaqaaqaas. Xitaa inamadu waa inamadan xidhan, inamadii la deganaa oo qolka la deganaa. Dil qorshaysan buu ahaa, waayo qof awood leh unba aamusiin kara bulsho dhan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya hadda war bay ka soo saartay maamulka Muqdisho, dadna waa xidhxidheen. Arrinkaa idinku fahamlaan saa u aragtaa nimanka?
Annagu xogtaanu ka hayno marxuumka, Ilaah u naxariisto, xogtaan marxuumka ka haynaa, Yaasiin, waxay sheegaysaa inuu hore u sheegay in haddii uu geeriyoodo ay hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA loo yaqaanaa dishay. Markaa dowladda Soomaaliyana waxay ciyaaraysaa siyaasad oo waxay wadaa lafageeliyaga laysku jabiyaa. Dhallinyarada ay xidhxidhay shan ka mid yihi waa reer Somaliland, hal qof marka laga tago. Shantan qofna waa dadkii shaqa wadaagtay ahaayeen amba ahaa iyo dhalinyaro ka shaqaysa hay-adaha caalamiga. Sidaasi waxay doonayaan inay ka dhigaan dilka inay geysteen reer Somaliland. Berri ka maalinna waxay soo wadaan, way iska sii caddahay in la yidhaahdo dhallinyarada reer Somaliland baa dilay oo iyagana la laayo. Tani waa xasuuq soconaya, ma joogsanayso. Waxaan xaggan uga baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
In xasuuqii Jasiira ee 90-madii waafooyna geysay inuu dib soo noqotad u aragtaa?
Waa tii oo casriyaysan. Taasi waxay ahayd badheer, laakiin tani waa qaab khiyaamaa loo dhigaya, waayo waxaa la adeegsanayaa in inageennii laysku garaaco. Marxuum kuwii sii ishaaray in haddii wax dhacaan ay ciddaas ka dambayso.